Maraykanka ayaa markii ugu horreysay muddo 6 bilood ah weerar duqeyn ah ka geystay Soomaaliya, taasi oo uu ku bartilmaameedsaday kooxda Al-Shabaab, waxaana duqeyntani ahayd mid uu ku caawinayay ciidamada kamandoyska Soomaaliya. Waaxda gaashaandhigga Maraykanka ayaa gelinkii dambe ee Talaadadii xaqiijisay inay ka dambeeyeen hal weerar oo ka dhacay meel u dhow magaalada Gaalkacyo oo qiyaastii 850 kiilomitir dhanka waqooyi ka xigta magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana duqeyntani markii ugu horreysay xaqiijiyey saraakiisha Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegay in duqeynta fulinteeda loo cuskaday sharciyo hore u jiray si loo difaaco xoogagga Maraykanka xulafada la ah, waxaana la fuliyey duqeyntaasi iyadoo aysan jirin ciidan Maraykan ah oo ku sugan dhulka. Ciidamada Maraykanku waxay hayaan howlgallo tala bixin iyo caawimo ah, kuwaasi oo lagu taageerayo ciidanka Soomaaliya, ayuu yidhi afhayeenka waaxda gaashaandhigga Maraykanka. Wuxuuna intaasi raaciyey, ma jiraan ciidamo Maraykan ah oo la socday ciidamada Soomaaliya intii uu socday howlgalkani. Weerarkii cirka ee Talaadadii Al-Shabaab lala beegsaday ayaa ahaa duqeyntii ugu horreysay ee noocani oo kale ah muddo 6 bilood ah, waana tii ugu horreysay oo la qaado tan iyo markii uu xafiiska la wareegay madaxweynaha Maraykanka ee cusub Joe Biden. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.